Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara, ayaa waxa ay dareenkooda ay ka dhiibteen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Shacabkan ayaa waxa ay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, kulankana uu noqdo mid laysku afgarto.
Magacaygu waa Bashiir Xaashi Cali, waxaan ku magac dheer Afyare. Waxaan deganahay waddanka Holland. Maanta waxaan joogaa laakiin Ankara. Waxaan si fiican usoo dhaweynayaa oo u duceynayaa wadahadalada ka socda Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Jabuuti uga bilowday. Waa la daalay, waa la weeraray. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqdo maanta kii ugu dambeeyey oo khilaaf dambe layskugu fadhiisto. Dadka way daaleen, dhalinyarada way daashay. Weliba waxaan sii taageeraya weliba shirkaas si fiican, si fiican, si fiican ugu Ilaahay inuu ku dhameeya khayr iyo abshir iyo barwaaqo. Muuse Biixi, ka faa'iidaysa maantay ducada iyo sharafta iyo wanaagga Soomaaliya kuu muujinayso. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaan rajeynayaa inay guulaysato meel kasta, ama wadahadallada ama gudaha Soomaaliya, in magacooda joogo yaa Ilaahay uga baryaya.
Marka hore waa mahadsantahay, Zakariya Wadani. Ka jaaliyad ahaan reer Ankara, runtii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta ka bilowday magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waa runtii wax aad loogu farxo. Waxaadna ogaataa, Zakariyow, wadahadal mar kasto faa'iido ayuu leeyahay, wax khasaare ah ma laha. Sida aan ka warqabnana, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maraya Jabuuti loogama wada hadlaayo gooni istaag iyo midnimo, labadaba loogama hadlaayo. Sida aan ka warqabno, dowladda Maraykanka ayaa garwadeen ka ah. Sidoo kale waxaa xoojinaysa dowladda Etoobiya oo runtii ayadana saameyn ku leh geyga Geeska Afrika. Waxa looga wada hadlaya marka waa dhaqaale, sidii loo mideyn lahay dhaqaalaha ay bixiyaan international community-ga, gaar ahaan Maraykanka, dowladda Maraykanka ay bixiso, sidii loo mideyn lahay waa wax looga wada hadlayo. Sababtoo ah madaxweynaha Somaliland, Master Muuse Biixi, go'aanka ah in uu midnimo qaato isaga ma lahan. Shacab ayaa soo doortay, shacabkaas ayaa go'aanka leh. Sidaas si la mid ah madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, go'aanka ah in uu ictiraaf uu siiyo Somaliland isaga ma laha, oo waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Arrinta midnimada iyo gooni istaaggana waa arrin u baahan in dadka la weydiiyo oo afti dadweyne ay dhacdo.
Anagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga, maanta oo ah maalin Axada, 14-kii Juun, waxaan u aragnaa maanta wadahadallada ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti wadahadallo runtii ummadda Soomaaliyeed ay dani ugu jirto. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waa laba dowladood oo ma garanaysaa ay hawle ka dhaxayso. Iyaga dhexdooda ayay tahay inay si kasta oo ay arrintaa u xallin karaan is hor fadhiistaan, iskuna afgartaan wixii ummadda iyo dalka u dana iyo ummadda shacbiga Soomaaliyeed. Halka waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti oo runtii oday khiyaara oo lagu yaqaano martigelinta iyo soo dhoweynta walaalaha Soomaaliyeed, hadday noqoto shirkii Carte, hadday noqoto wadahadaladii iminka sanadkii ugu dambeeyey Jabuuti ka socday, hadday noqoto doodaha caalamiga ah ee fagaaraha la isugu imanayo, dhammaantoodba madaxweynahaasoo u taagan siduu ummadda Soomaaliyeed iskugu keeni lahaa.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, kuna nool Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaan aad u soo dhaweynayaa uguna hambalyaynayaa wadahadallada maanta ka dhexeeyo walaalahiina waqooyi iyo koonfur. Marka aad ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noo soo war fiican aan ku faraxno, Ilaahayna uu noo soo yeeray ayaan rajaynaynaa. Waana midnimada wax waa wax maanta u wada baahannahay qof walba oo Soomaali ah. Marka waxaan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsannahay midoobidda iyo isutagga Soomaaliyeed intii ka shaqaysay iyo dhallinyarada iyo dowladaha abaabulaba. Waan ugu mahad celihaynaa, khaasatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda walaalaha aan nahay ee jaarka aan nahay ee dowladda Jabuuti. Waxaan annagoo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsannahay soona dhaweyhaynaa kal iyo laabba inay midoobaan labada wadan oo maaragtay ay sheeg walaalaha ah. Waana ku faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan, dareenkeennuna aad ayuu maaragtay u wanaagsan yahay.
Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maqsuud ku ahay.
In is horfadhiistaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinaa arrintaas ka shaqeeyey dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Aan runtii aad ugu mahad celinay dadka reer Jabuuti. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inay maanta labada dowlad is hor fadhiistaan ee gogol wada dhigtaan, ka wada hadlaan, maadaama aan nahay ardaydii ku nool Turkiga ee waddanka wax barlaya, mustaqbalka beri aan nahay. Runtii aad aan usoo dhaweynaa taas 100%. Waxaan u rajeynaa inay kheer iyo isfaan ay ku dhammaan doonto arrintaas.
Wiil reer Burcaa baan ahay, wiil reer Sanaagaan ahay, labadaaba waan ahay horta. Talabaad aan anigu ka hadlaya waxa weeye midnimada Somaliland. Midnimada Somaliland horta waa muqadasoo hore u socota, cidna ka qaban mayso taas. Ilaa 100 sannadood ay sugto yacni midnimadeeda ama goonistaaggeeda, taasaan anigu aaminsanahay.
Dadka Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya oo isku yimid oo maanta wada hadlaayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Kulley wax walba markuu xal u baahan yahay waa in la wada hadlaa. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto dhinac walbaba, insha Allah.
Waxaan odhan lahaa un Somaliland goonistaaggeedu waa muqadas, waa mid maxay ahayd toy aan muran gelin oo maxay ahayd toy 30 sano laga soo shaqaynayay weeyaan. Runtii waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland way tashatay, waanay dhaqaaqday, maxay ahayd toy soo noqona mayso, maxay ahayd horumar bay ku tallaabsatay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay waqtiga ha iskaga lumin baan leeyahay.
Ee jirka maanta ka furmay Jabuuti aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Guul iyo khayr iyo is-afgarashana inuu ku soo gebagaboobo ayaannu rajaynaynaa.
Anigoo la yidhaahdo Xamse Maxamed Dugsiye oo waddanka Turkiga waxbarasho ku joogo, ee yahay ardaydii reer Jabuuti ee Turkiga wax ku baranaysay, walaalahiina Soomaaliyeed, waddankiina Jabuutina 24-ka saacad hiil iyo hoob ag joogo. Marka anagna u baahnayn hiil iyo hooba waddanka Soomaaliya ag joogsaday. Maanta maadaama ay shirkii ugu dambeeyey ku jiraan, inuu Ilaahay ka dhigo shirkii ugu dambeeyey isku fahmaan walaalahiina Soomaaliyeed ayna isku afdhagartaan ayaan u rajaynayna haddaa afka reer Jabuuti aan ku hadlayo.
Ardada reer Jabuuti ee ka dhigata dalka Turkiga, waxaan ku faraxsan yahay dowladdeena Jabuuti, madaxweynaheena ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkiisa ay ka qayb qaadanayaan wala heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya. Waan ku faraxsan yahay, waan ag joogaa mar kastaba. Waxaan jeclayahay, waan ku baaqayaa dadkii dadweynaheena iyo shacbweynaheena Jabuuti meel kastay joogaan heshiiskan inuu noqdo heshiis ku dambeeya.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Ankara.